Firdhiyaa kuu soo haray. Firdhiya intaa in la eg hadduu keeno, hadda ka horna sharad baan bixinayaabaa idhi. Weliba sidaa Dhulbahantoo dhan ay u yihiin, wallaahi oo bilaahi, xaal apologize baan dhiibayaa haddii dhagaxii la dhigay iyo adduunyadii la dhigay intaa in la eg haddii lagu daro oo Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan ay ku daraan. Beenaley, beenaley dhashay anaa noqonaya. Intaad leedahay waxbaan la dagaalamayaa iyo kuraasi baan halkaa geynayaa iyo waan cartamayaa, intaad ku jirtid jaaniska maanta aad haysatid inta ka faa'iidaysatid oo gurigaagii gadaal ugu noqotid, dhagaxda uu dhigay dhis, dhagaxda uu dhigay oo beenta uu ku soo dhigay oo karbaaska Jabuuti laga soo dhisay meesha uu ka waday inta tagtid dhis, dhulkii dhis. Soo saaka Xamar adigii Firdhiyaba ma joogtaan? Soo ma taagtaagnidin? Car Xasan inta ka soo qaadaan, car intaan Xamse iyo Xasan ka soo qaadaan dhagaxda la dhigay ee jidadka la dhigay ee laamiga la dhigay ee la yidhi mid jeel baa laga soo binaya oo mid la yidhi wax kalaa laga soo binaya, car ha la dhiso, car. Fahimay adiga iyo Firdhiye, bal meeshaa ku furtaan baan sugayaay. Sheekadaana waa sheeko Jabuuti laga karkarinayo. Odaga labada calool leh ee Jabuuti jooga baasaan karkarinaya. Xasanna waa soo dhiibaya, wuxuu u soo dhiibaa Xamse Marxuun, waana uu og yahay Firdhiye. Haddana Jabuuti buu u socdaa, hadda Jabuuti buu rabaa inuu aado. Bajetkiisi waa diyaar, nimanka lagu sii dayn lahaa. Odaga Jabuuti joogana waa ka go-an yahay inuu isku diro Harti gudihiisa, uu isku diro. Waa horaana ka digaya. War waa laysku kiindiraya, war kala jooga, war waa laysku diraya. Xamse hadduu naf, nin naf gala uu yahay, naf hadduu leeyahay Xamse, naf hadduu leeyahay, ina adeerkiisii shala keenay ee kursiga kula mitidaya aniga ra-iisul wasaaraha waa in la siiyaa buu ku duule. Wiilashiisii buu baabi'iyey. Qaar baa Shabaab kacaysteen, qaarna waxaa watay kaba ku tukadaa watay, qaarna inta la gowracay oo madaxooda lagu gowracay baa waxaa loo bixiyey meeshii Lafa Daarood loo bixiyey. Ninka aad kor taagantood kor dhooban tahay, wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay inaana intaas Xasanna weydiin, Xamsena aana weydiin. Odaga ii sheeg baarlamaanka fadhiyo garam garam leh, wallaahi inaana naagta su'aalaysa caawa aanan ahayn. Waxaad adigu dad inta mooday Saciidaniyo inta magaalada Muqdisho ku dhashay, gurigoodii Howlwadaag uu ku dhex yaallo oo Xamar caawa jiiro jiiro iyo luuqluuq u kala yaqaano, yaa ha ku dhex kasoomin, ha ku dhex kasoomin. Isagaa dhihi jiray odaga talada joogaa dhihi jiray, ha ku kasoomin caawa, ha ku kasoomin. Farmaajaha aad ka sheekaynaysid waa beriga ku dhashay, waa ciyaal Xamar. Nimanka aad haysatid koyto maan sida Xasan Sheekh iyo Xamse caasimaday u dhasheen. Bal aniga kula hadlaya caawa caasimadan ku dhashay. Hadday qiimo ay leedahay caasimaddu, nin marka meesha dhan ee lagu hordamayo luuqluuq u kala yaqaana, asee og wax allaaliya waxay tahay, ha u dardaar warin. Kuraastaan aad leedahay waa la qaadaya, xagga baa la geenhayaayo, doorashada labaad iyo doorashada koowaadna ha ku riyoonin. Inaad shalay isxabadaysan inuu inta gurigaaga kuugu yimaado kuraas lagugu dhigo, waa calaacashaasoo tima ka soo baxdaan ku iri. Haddaad iga dheertayna iga dulbood. Siciidanina nagas waa madaxweynaha soo socda. Haddaan Ilaaha qaaliqa raxmaanka uusan maydhin, asagaa madaxweyne noqonaya. Maxaa ku baytalcaqiba markuu madaxweyne noqdo? Lafaan la tuuri doonin aliya feenta lagama dhammeeyo. Laftaada tuuri doonin, faanta ha ka dhammaynine. Caqliga inta kala goosatid baan ku yidhi. Anigu sidii dumarnimaan kuula hadlaye, sidii dumarnimaan kuula hadlaye. Waxba 60kii aa ku dhagaadlin. Nimankaani 60kii calanka Soomaaliyeed bay wax ka keeneen. Calanka aad aragtid, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cawaale iyo nimankooda ugu madaxsan, calankan Soomaaliyeed bay wax ka keeneen. Ilaa 60kii ayagaa dowladnimada idinku matalaya, caawana ayagaa idinku matalaya. Bahashuna waa heredity. Dadna heredity bay u haystaan, dadna waa u timaadaa, dadna originalkoodii baaba ka soo uskuntayba. Nin marka 60kii iyo waxaadan u dhiinin ayaga iyo qolo reer abtigay oo Sacad la yidhaahda iyo waa qolooyinka ay baashu doonatay ahaayeen. Marka 60kiina cidna kuma dafirinin, cidna wax kaama qaadanin. Soomaalinimadana raadi, walaalkaana ha u fadan la caddaanin, ka wareeji. Intaasaan caawa adiga kaaga baxaya. Maxaa soo haray? Odagii Xasan dhiiri dhurwaa dhiiri ka baxaa soo haray. Waxba gabadhaan masaakiinta warkaa usoo dhiibina. Adiga Xamse Duflaal.
Wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa, haddaad inta dowladnimo keentaan adigoo barooranaya oo labada kabood ku sita, haddaan filla ku kaadi la idinka bixin baan ku idhahay. Beenaley, beenaley dhashay anaa noqonaya, beenaley anaa noqonaya. Dowladnimada caawa aad ii sheegi kartaan caawa, adika iyo Aadan Garam Garam iyo Saara Tuugo. Waryaa, adiga waxba maba lagu weydiiya. Xamse Boy, adiga cidna waxba maba ku weydiisaba. Firdhiyaa adiga laguu diraa, Firdhiyaa lagu diraa, warka u gee. Xasanow, guri oda abtigay a leeyahay Cali Xaashi oo jenaraal ahaa baad gurigiisii baad waxaad tiri waa la jajabinayaa. Adiga iyo ninka la yidhaahdo midka xumaayo ii sheeg, wuxuu ahaa Mooryaan Mahdi. Taladii dhammayd ee fulinta uu lahaa waxaa loo dhiibaa Mooryaan Mahdi baa loo dhiibaa. Oday waxaan arkaya reer abtigayo maalin dhawood odayaal abtiyaashayoo meel taagtaagan u jawaabayo leh, haa, markaad wiil aragtaan, annaga aad aragtaan 9 saaco habeennimo ninka dadka jafaaho oo Xasan Mooryaan u shaqeeyaa waa isaga. Guryaha shirka dowladda ah ee la gadgadanayana wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ama Soomaali baa la wada ahaanaya ama Soomaalinimada lagu kala tegaya, ama Soomaalidaa la wada ahaanaya ama waa lagu kala tegayaa. Guri suburlog uu qof leeyahay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barraa suburlog kale inta la saaraa waxaa lagu leeyahay waryaa gado. Hantidii dowladdu ay lahayd baa la kala gadaya. Xasan, dowladnimadan caawa weydiinaya aawa aryullaahi baraar walow kaana dayus ah. Weliba weligay naagta ku dhaafaysa ama idin dhaafaysa ma ihi ilaa aan idinka tuuro. Waryaa, Kaaraan baad mid u dhiibtay. Faarax muxuu ahaa? Faarax hebel lalahaa muxuu lahaa? Dadka baangadaha loo qaataa la dilo social media. Waryaa, social media waa lagu jira. Maraad tirahdaan Interpol baa dadka la geynaya, maraad tirahdaan baangadaha la qaado, maraad canshuuro aruursataan, maraad dadka dhacdaan. Tuugoo dhan adikay isugu keen timid. Dowlad haykalkeed ee dowladnimo caawa aad haysaana waa kan ka Kaaraan ka dhawaaqayo lahaa dadka guryaha inta loogu gala ha lagu dilo. Dowladnimada caawa aad haysid waa kaas. Shalana mid baan dheere ka tegay oo Dayow la yidhaahdo ba inta u tagay Xaawo Taako naaseeda saa u taataabana, aryaa caawa loo qubay, jimca waaye, jimca waaye, inta farta baalka ka geliyey, aryaha loo qubaya unsinaha loo shido. Markaan soo qayilaan usoo noqo, markay naagihii Soomaaliyeed uu soo dhaafay kii kiisina waxaad geysa Kaaraan baad geysa, dadka baangadaha lala dhaco, baangado. Aryaa, ninkii dowladda ka soo horjeeda baangadaha lala dhaco. Dowladnimadaadu waa haykalkaas, waa adiga iyo Aadan Garam Garam. Dowladnimo aniga adinka aan idinka sugo, adinkoo ilbax tuule ah, dowladnimo aan idinka sugana caawaa cirkaasoo carabka aan ilaa waa la gaaraya. Armaan cirka carabka la gaari karaa waa cirkoo aan iraada carabkaan la gaaraya. Dowladnimo mar horaan kuu sheegay 3dii sano luujay soo dhawow habar yar, long time. 3 sano waxaa ka dhiman, bishaan 15-keeday noqonaysaa. Ciidan qurux badan oo nidaamsan oo haykal leh baa Xasan oo laguu dhiiba. Markaasaad waxaad ka doorbiday inaad qaadatid macawisley inta laga keenay. Gabadhu shalay markay hadlaysa waxaan idhi, miyaysan arag waxa wiil la baabi'iyey, waxa wiil la baaba'ay miyaysan arag? Xasan, waxa wiil baaba'ay miyaysan arag baan idhi. Cad waxaa laga keenay Eritrea laga keenay kuwa caawayaa meel ku sheegay aryaa macawisleeyaa la rabaa. Hubka intuu qaaduu Shabaab u geeyaa. Wallaahi Xasan baa Shabaab ah oo odaga baarlamaanka xarunta Ibliiska fadhiyaa Shabaab ah oo Xamsaa Shabaab ah oo gebigad Faqi Madax Kalibaa Shabaab ah oo gebisay u wada dhayin ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay waa wada Shabaab, Shabaab dhalay. Dowladnimadii loo dhibo looga kala tegana caawa ayagiyaa fashilka ah. Markaasay adiga kugu soo ortahay, anigaa waxa waaye hala jarjaro dadka, hala jarjaro. Waa nin weyn wallahi, gafuurkiisa iyo wejigiisa, body languagekiisa markaan aqriyay, Shabaab buu kasoo tegay, Shabaab buu ahaan jiray. Nin Soomaaliyeed oo dhiig iyo uus leh ma dhihi karo qof inta u tagtid hala jarjaro. Xasan Mooryaan afka saa u duubtuu ahaa, afka saa u duubta teeramkii hore oo dadka dila. Anu gabadhan baaba ka baqaya hadda inay meesha ku qaarajiyaan. Naag anigu asal iyo fasal idiin taqaanaan ahay. Dowladnimadii baad fashil ka noqoteen.
Odayga dhaqanka, odayga Cali Wajiisa waxaa le odayga dhaqanka beelaha Hawiye mushaar buu ku qaataa, mushaar. Aadan Garam Garam kursiga Abiib yaa loo waday. Saara Tuugo iyo odageeda waxay u wadeen Licmaan Hilaac bay u wadeen Dabagaabka dhal. Waryaa Dabagaab, soo dhaqaaq sulankaa alla cadaabi najsow najisku dhalo lugaha gaagaaban. Anigu madaxaaba iga kaa xanuuna markaan ku maqlay. Qole xog ogaalahoo fillo ku kaadi fadhidaa ii soo sheegto ayaga ka mid ah in adiga lagu waday. Hay caawa dowladnimada caawa lala joogo. Waryaa fadhiiso caana nuug arde fadhiisada caana nuug way kii sheegeen jiisaa tahay fadhiiso. Waryaa xidig siyaasadda wax badanaa jirta fadheed. Oday leh oo caseeye kaba ahaa iyo Xasan oo Jalalaqsi maalintii 60-kii iyo laga sheekaynayo Jalalaqsi ariga ku raaci jiray oo riyaha ku nuugi jiray oo badow ah iyo Xamson waddankaba imaanoo Soomaalidaas kale ku dhasho miyi ku dhashay baa waxaa lagu yiri dowladnimadii hogaami. Waa looga kala baxay. Fortembo ayagaa dhex dabaalanaya mulululo maray wiilal yaryaroo fanaaniina isku diraan. Saaratuugo habarta dhan ee Xasan Shii qabo, naagta dhan ee wiilasha fanaaniinta isku dirta waa ayadiyo Jawaahir Cagaqaroof. Habarta kolajinta wiilasha yararkaa dhuuqda iyo ayadaa ka dambaysa iyo Xasan inay wiilasha yararkaa isku dilaan magaalada Muqdisho. Caawa wiilkaygu, caawa wiilkaygu ina adeertay intay meel ugu timaado wiilay eeddo u tahay iyo wiilkayga uma kala hili karto inay kayga madaxa u salaaxda ma ahane. Wiil yar oo maskiin ah oo Dayaxdar Nulsho la yidhahdo dukaan ka furtay baa waxaa la suu ninkaan dukaan uga furan karaa waa shiiqaale. Shiiqaale waa culumo. Dowladnimada caawa lahoo sarsanayo oo Xasan la weydiinayo waa dowladnimada ku suntan nin xildhibaan ah. Xildhibaanada gurigooda ha loogu daataa, lasoo xirxiro laaluushka iyo corruptionka qaata. Jabuuti markuu tagana labada jilbood inta dhulka dhigta ka ooya. Maxaa Xamar yaalla? Xamar maxaa yaalla? Maxaa Xamar yaalla? Xasan aawa dowladnimada loo madalsanaa aaway? Siciidanina kuma soo socdo. Soomaalina garaway isugu tegaysaa. Labadaada dhegood fur. Wallaahi baa nin ku jira ii sheeg baashi meesha cunta ahayd xalana ku jira iyo nin Afrikaana uusa mar dambe isugu kaa yeereen. Xarun annaga aan leenaha lagu shirayaa oo Soomaali ay leedahay. Siciidani baa la wada ag fadhiisanayaa, Soomaali wada ag fadhiisanaysaa. Gurigii nalka ka ifayo baa nalka usii ifinayna intuu nin kale ee Afrikaana cuni lahaa. Wallaahi baana xataa ka Jabuuti jooga ana walaal anigu aqoon beerka Allah ku geeye. Ninka caawa Firdhiye Xamar fariisiyey, Firdhiye ninka caawa Xamar fariisiyey waa odaga Jabuuti jooga. Firdhiyow lagumana aqoonsanaya, waa been, wallaahi waa been oo bilaahi waa been. Haddaad fadhihi lahayd iyo haddaad ka tegi lahayd, wallaahi baan lagu aqoonsanayn oo bilaahi baysan warqad ku siinaynin. Hadday ku siiyaan kab korkeeda aniga wax igu sii lagu yidhaahdo Khaatumo State of Somalia tihiin haddii la yidhaahdo. Bahasha meeshaad ka raadinaysaan waa aad ka tagteen. Afadaali adinkoo Siciidani inta ag fadhiisataan ood la shirtaan ood tirahdaan war nala doon aa idinkaga dhoweyd oo wallaahiya. Laakiin saakayo aleyt siyaasadda positionka ay leedahana waa dhinac seerayseen saaka. Xasanna waa calacashaasoo tima ka soo baxay. Ninkuu idinku xuuxinaya waa ina adeerkiin. Aan weligay iyo aday qofka ina adeerkaya sidayda inaan u maagaan jecelay. Hadda ka hor mid xildhibaan oo aniga ina adeerkaya inta isoo wacay buu mid kale oo wasiir ah iiri shaqo ka qabo. Wallaahi inaana been sheegayn, ma raba inaan magac dhabo. Waayaa iri telefoonkii keen. Wiilkii aan wacay koleba waa og, waa i daawanayaabaan u malaynaya. Markaan wacaan su'aala weydiiyey, markuu ii aqooday in adeerkay buu ahaa isaguna baa waxaan ku yidhi aya bal warka keeno. Markuu warkii ii sheegay waxaan weydiin kara aan weydiiyey baan ka tegey. Qofkii xildhibaanka ahaa mar dambuu igu soo noqday. Markiina wuxuu ilahaa caay ma caayayaan ku iri. Dadka lagu diro ebadkay qof bilow aadana, qof bilow aadana iguma diridhid. Inta ku soo noqdaa waxaan ku dhegayso oo markaan maagaya maxaan u maagayaan ku haystaa. Orod iska tagaan ku iri, adna ordoo iska tag. Qofkaan raba anugu anaa iskayga u aado, ma aadaan ku iri, anaa iskayga u aado. Mid cidayga ahuu ahaa aniga. Dadka lagu dira anigu ma ihi, waana ka sharaf weyna. Laakiin siyaasadda markaan cabiro meelaha ay taagan tahay ama positionka ay taagan tahay baan soo aan ogaadaa.
Baarlamaankaa la idiin keenaya Caasha dhadhawaaqa waxay la dhawadhaaqayso geeridii nabiga aan ogeyn. Halkan baa la dhigahayaa korsiga in adeerkeed baa la cunaya. Markaasay Xasan dabadiisa dambe gashay. Warkay baar ay ka sheegaysa laaska caanaha ay ka sheegaysay in adeerkeed baa la duqaynayay oo la weerarayay. Markaas iyadana waxay halkan baa lagu dhigaya halkan. Subaxii dambena in adeerkeed waxay ka raacday Xasan Mooryaan. May fahamte? Caasha kursi ma xukunta, geeridii nabiga ayadan ogeyn. Caasha Ismaaciil naasa weyne sheeko laga keenay mar horaanan idin iri, harti buu rabaa inuu kala qaybiyo. Cid uu ahayo odaga Jabuuti jooga naf ma leh, walaa diruusan u haynin, walaa Daarood buusan u haynin, walaa baalkiis awiyaha la sheegayuusan u haynin, walaa Raxweyn buusan u haynin. Cid allaale iyo cid uu daawo caawa u hayo Soomaali inay taxtiga tagta ma ahane. Wallaahi buusan jeclayn inay Soomaali kor u kacdo. Laakiin annaguna maxaan samaynaynaa? Puntland baan fadhiisanaynaa. Wixii wiilkiisa uu cuni lahaa ama mid kaloo loo geyn lahaa oo Afrikaan ah, guryaha yagaa la dhigaya, hoteelada yadaa ku shidmaya, dadka yagaa lacag ku helaya. Annagaa xoolaha awalba dayn baa nala saaraya, annaga nagu baxaysaa. Annaga Xasan wallaahi meelaan Siciidani ahayn inaan la ag tegayn oo bilaahi aan la ag tegayn. Ninkaad ka dheertaana ka dulbood Ugandhana uma tegayo Siciidani, Jabuutina uma socdo. Waa meesha dhan ee laga soo maleegaya Jabuuti inay burburto Puntland, meesha dhan ee laga soo maleegayo inay burburto Jabuut ee Puntland ay burburto, oo shalay ninkii lalahaa dagaalka kula jiray uu saaka uu u wataa, waa inay Puntland burburto. Laakiin Puntland burburi mayso, Ilaahoo burburyo moogiye aadana waxba kama qaadayo. Gabdhahooda iyo wiilashooda intay isku tashteen bay dalkooda daafacdeen ay dhisteen. Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay ilaa afka koonfureed? Maxaa loo waayay? Xamar baa caawa maxay ay tana inta meel meel luuqa lagu galaadan mobilka xataa wada karinin. Guryihii dowladda ay lahaayeen iyo guryihii shibiligu ay lahaayeen oo dhan baa la wada qaatay. Markaasaa subarloog la saartay lacagkan hantidii qaranka ay lahayd oo Xasan loo dhiibana asagaa jeexjeex u gadanay. Lacagta iga soo aruuriya. Mahadi calool weyne, Mahadi calool weyne oo 10 naagood afar asagoo qabo habeenkiina tuntaa oo wallaahi oo bilaahi ah luuqyadu ku tuntaan xataa anugu aqaanaa baa lagaa adeejiyey. Cagaf cagaftuna waa diyaar. Habeenka dambe ay ku soo gelaysaa saa waxaa lagu leeyahay 15,000 ku bixi, 8,000 bixi. Waa dhulkii hantidii qaranka ee la wada lahaa, mid dhinta iyo mid nool ay wada lahaayeen. Wadanka xaalo safaaradii Jarmalka ku taalo Xasan gatay. Ninka Xasan ii macaanaynayo ama caqli iigu macaanaynayo, safaaraddii Jarmalkaa la gatay. Tan Ingiriiskana warqad baa ku dhegana, waa beec. Xasan muxuu ka tegay? Xasan Duuflaal muxuu ka tegey? Muxuu ka tegay Xasan Gaajo qabuura faga? Muxuu ka tegay? Cuqdad Puntland buu u dhimanaya asaga iyo kan labada lugood dheere boyga ah iyo inta Xamar joogta. Cuqdad Puntland iyo Jubbaland baa idin dilaysa, waana aad u dhimanaysaan. Wallaahi waa calaa cashaasaan ku idhi Axmed Madoobe iyo Siciidaniyo wax laga qaado dalkuna as labadoodu ku celaya. Mana la aadayo dowlad shisheeye waddanka gudihiisa ma aadayno. Suucyadii lasii dhuuqdhuuqlayn jiro, jaahiliinta loo yeeran jiro, dalka loo kala carari jira maan adeer. Garowa ama Boosaasaa la dhigayaa talada dalka. Soomaali weyna waa isugu imaanaysaa. Siciid ayeeyo oo calankii sida oo madaxweynaha nagis ana banoonigu noo qaybinaya dhag sidii hal xaafad lama ordayo. Hadda caawa daa Xamar tagtay waxaa lagu leeyahay dowlad anigaa dowladda u noqon waaya aa lagu leeyahay. Shal gidaarada la taagnaa, xaa adig u noqon weydeen? Maxaa loo noqon waaya shala adig? Maxaad u noqon weydeen shalay adinka markaad darbiyada taagtaagnaydeen? Haddii codka aniga iga yimid oo midayda duuflaalada ay idi siisay, iyo codka gabadha Raxaweyn ka yimid, iyo codka iisha ka yimid, midka Isaaq kuwa Direed ka yimid iyo kuwa Daarood ka yimid, haddaad dafirteen looba looba joogi. Haddaa la isbaranaya. Maxaa idi iri? Haddaa la isbaranayaa. Baarlama badda qashinkaa lagu shubaa, malaygaa la xaalufiyaa, adduunyadoo dhan baa la gurbiyaa, suntaa naloo keenaa nool ku daadiyaa. Lacag buu ku qaatay meel walba. Maxaa yaalla? Mid walba NGO buu u xiray. Kaararka lagu leeyahay magaalada Muqdisho qaado oo calaa qof $10 lagu xirayo, ilmihiisa mid ka mid aha u xiran. NGO soo shaqo tegay oo dayuusiin foqol dayuusiina baa tihiin.
Weligayna idin dhaafi maya ilaa aan kursiga kaa tuuro, Xasanow. Ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay, intaan kaa maqanahay unbaa ku dhaafa nafa inaanan ku dhaafayn. 3dii sano 15-ka bishaana iigu eg tahay habeenkaad imaanaysay dal qurux badan iyo dad qurux badan iyo ammaano laguu dhibay. Caawana wax laga haya lama arko, ilaa warshadii taraqa iyo sigaarkaad hadda baabi'inaysa oo gadatay, tii caanahaad gadatay, oo tii taraqaad gadatay, oo tii baastada samaynaysaad gadatay, oo kawaankii malayga Xamarweyne ku yaalaad gadatay, oo MCH-ki ku yiilay Xamarweyne ku yiilaad gadatay, oo isbitaalkii Cariif ku yaalay Ceelgaab ku yaalaad gadatay, oo suuqa Bakaara suuqii kawaanka hilibkii ku yaalaad gadatay, oo hadda waxaad burburinaysaa shirkadii Somali Airline guryahay lahaayeen baad burburinaysaa, oo bangaariyada guuyi ahaabaad burburisay. Hal xabo oo caawa nool oo nool lama arko. Waa saka dadka caqli badantiina haddii la idinka yeelo, wallaahi waa la idinka saaraya, oo bilaahi waa la idinka saaraya. Ninkii gatowna adaa cirka roob ku og, cagaf baa saa inta loo geliyaa la burburinaya adinkoo indhihiinu shanta yihiin. Dalka ama waa la wadalaya ama waa la kala tegaya. Doorashu yidhi hala dhigo. Abgaalow, adiguna Kaaraan ka soo baxa. Oday waa nin waalan oo Shabaab ahaan jirna Kaaraan u dhiibtay. Nin waalan oo Kaaraan joogay oo Shabaab ka yimid oo dhiig dadeed su u dilayana wuxuu u dhiibta baalkii. Markaan idin leeyahay war waxaana waa Shabaab, dadka waa ila yaabi jiray. Asiiku leeyahay aryaa madfaca inta la qaada, aryaa baangada inta qaadatiin xaafadda dhex gala, dhex gala xaafadda. Xaggee dowladnimo iyo baangado iska dhex gashaa? Mucaaradnimo iyo baangad maxaa isku keeni kara? Tuugo fashilantay oo facshar iyo ceeb iyo walaaxow la taagan baad tihiin. Tuugaad tihiin corruption ah, corruption weliba waa dhaafteena, tuugaad tihiin. Odagii baa loo diray, af Soomaaligaba igu deeqsiin waaye, xataa maymayga ka xishooday. Maygiisa hadduu igula hadli lahaa xataa qasab aan ku bara lahaa. Baa waxaa loo diray baarlamaan. Waryaa orado aad hey, aryaa dadkii ma kaceen ha aad naas aad. Anaa shaayun uriidun abyad uu leeyahay, anaa shaayun uriidun. Allah baaye, maxaa qadar jab ku dhacay qarkii Soomaaliya? Allah idinku taal. Shaayun uriidun abyad uu asagana meeshii la tagay. Ninkii shalay wiil cillad eebba ku keenay ku caayayey, majiisnimaa laysku caayaa? Malaxaadkaagoo maqan baa laysku caaya? Waa abuse. Wallaahi hadduu caalamka joogi lahaa xarig buu mutaysan lahaa. Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Wiilkaasna magdhow baa la siin lahaa. Ma Soomaaliya magdhow taqaana? Sharci iyo low mama yaqaanaa be. Yaa ku yiri sheeg laxaadkiis? Wallaahi caalamka hadduu joogi lahaa uu maxkamadda geysan lahaa, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, jeel buu ku geli lahaa. Adan garam garam asna magdhow baa la siin lahaa. Waryaa, waryaa, fariisa ar, fadhiisa de, fadhiisa. Aryaa hebelaaw, adiga waa daasha, fadhiisa. Nacallah, waxaa iri gabdhaha yaryarood baquujisid iyo adikaba idinku yaal. Odayaasha waaweyn ujeedadoo garka yarkaa inta jartay soo feentay aad ujeediin oo meesha soo dhigtay, intaba gabdho yaryar ay budka u dhiibaan habeenkii. Aadan garam gabar afar gabdhood oo yar yaraha u jooga meel. Hee, waa duqoobi rabaa uu leeyahay. Way kiin sheegay, ani waa duqoobe, duqoobi. Haa, baarlamaanka inaa hajiyaa fadaaye, hajiyaa fadaaye. Kow kow, gabar yar bud aan uusa qaadi karin u dhiiba ku tiiri. Aawa dowladnimadu? Waa saanigiin, waa tuugo, habruhu ka daran kulligood. Markaa fiirsana Jabuuti baa laga wada xukumaa. Habar walba iyadoo waxay ku soo gelaysaa shalay furinaysaa ula ku jirta. Maxaa idi iri? In qabiil laysku diro maahane Xasan Sheekh in maalinba dadka dhaka loo jeediyo. Hadda fadhiya soo Xamar ma fadhiyo, maxaa dadka la isugu soo saaray? Kuwa maaragta maalina Abiy Axmed u heesa, markuu yidhaahdo Abay Axmedaa badi dhacaay, Abay Axmedaa badi qaadaay, Abiy Axmed lagama caba Etoobiya colaafagaa nagala dhexaysa. Subaxii dambe kuwaan eraboorka taaganoo toban toban dollaraa la siiya oo dadka yidhaahda Abiy Axmed Afrikaanka xoogoodii waaye, annagana walaalkeen waaye. Mid kale kuwale kuwaasaa toban toban dollar lasoo siinaya. Haye, dadka waa la mashquulinayaa. Habeenka dambena gabar baa waxaa leeyahay naayaa hadalo, waxaa tiraa Puntland waa la baabi'inaya, waa in dagaal lagu qaada, buurihii bay iibsatay. Dadka.
Lagu mashquulinayaa focuska dadka. Waxaa la rabaa meel kale attentionka in loo diro, cadiifo dagaal in laga waa qasab Xasan inuu wax jeheeyo oo jaadad u diro. Laakiin anigu wadadan aan saaranahay never inaana ka leexan. Bartaana ku fadhinaya, beenaalaa tahay, anaa ku leh adii habartaada saara tuuga ah oo birma booska ah iyo midda kale jinka dhuuqdo wiilasha yararkaa muudsata sida neefta weylaha tiraahda. Hadda wiilasha waaba ka kala carareen. Saan ulaa waryaysa idin waxayna ka tahay. Haya, caqliga yaga maskaxda foorartaaw, jaahil jaahil lagu kabay, jaahil jaahil kale lagu kabay, mid shidaal gadi jiray, mid geel raaci jiray, oday caseeye ah, habar cajiin shiidi jirtay, habar qaad bannaan la taagnaan jirtay, oday sidoo kale hilible ahaa baa dowladnimadii lagugu dhiibay. Aduu gaajo dhargisii. Marka qofku qalbiga halkaa qalbiga hadduu ka gaajaysan, weligaa ma dharjin kartid. Laakiin haddii wax yar inta la siiyo, bismillaahi raxmaan raxiim la yidhahdo, waxa Ilaahay uu siiyaa Ilaahay u barakeeya. Subaxa dambaa lagu soo gelhaya iyagoo foorinhaya, haaha ka celshay hebel ha la soo dhaweeyay, ha dagaal meel hebel ha lagu qaaday. Xasan waa Shabaab, ciidankii oo dhan wuu dhameeyey, hal wiil caawa ma jooga. Baarlamaan weydiinaya male. Haddana markii Siciidani markuu inta Garoowa ugu tago uu fadhiisto, wuxuu rabaa wax anigu aan saxiixay lama arkay, Aadan Garam Garamaa saxiixay inuu yidhahdo. Wallaahi oo bilaahi qorshaha u degan inuu yidhaahdu rabaa, Aadan Garam Garamaa saxiixay, anigu ma saxiixin. Banaanku ka istaagaya. Waxaan hadda uu qasayo oo dhul gadayo oo safaarad gadayo oo adduunyo gadayo, bari markii Garowa laysugu tago, la wada fadhiisto oo la yidhahdo xisaab baa la iska gelayaa, Aadan Garam Garamaa dhakada laga saaraya. Hadalkayga caawa meel ku qorta, waana saalfikad Jabuuti ka socota. Waar miyaanu fashilana? Haa, ma fashilmi rabtaa? Haa, dee odagan eelaygaa korka ka saar, ila dadku asagoo eelay buu u yaqaanaa, ila luqada adkaa buu leeyahay oo kuwan kalaaba annaga nafta noo keeno, Daaroodkan iyo waxaan iyo Isaaqaan iyo waxaan baaban kala celilaanay, ma kuwii garangarantii ku dhuudi eelaydii baa uu leey waa yasaya. Dee asaga korka ka saar. Wallaahi Aadan Madoobaa korka laga, Aadan Garam Garam baa korka laga saaraya. Markaasaa weliba si Ciidani loo hoyanaya iyo Axmed Madoobe. Maxaa idhi? Waana arki doontaan, because Xasan wuxuu allaali wuxuu haya male. 3 sano uu jooga, guri dhac, lacag dhac, canshuur dhac, hoola dhac, kan dhac, waxaan ahayn uu hayo lama arko. Wax allaale iyo wuxuu caawa hayo oo cad oo madow uu qaranka ku saayidiyey inuu bal aakhira geeyo ma aana caawa lama hayo. Ciyaalkii baabi'i, qarankii baabi'i, badihii qashin lagu shub, malayga xaalufiye, adduunka lacag buu ku qaata, lacag berigana lacag. Xasan ilaa safaaradaha ninka caawa gadanaya, ninka dowladnimo ka sugaya ama uu igu sheekaynaya been wey. Xasan 3da sano iyo 4ta sano uu joogo inuu xoola samaysto bis buu tabcanayay. Masarta aaduu yiri iyo hubkii Masar laga keenay, markabkii hubka ahaa oo la keenay. Ilan awal waxaa lala rabay in Etoobiya la isku dilo. Awal waxaa la rabaa haddii Etoobiya la keeni waayo in lala tago Kismaayo lala tago. Wixii waa fashilmeen, waa dhaqaaqi waayeen. Hubkii maxaa la suubiyey? Nagas midka iga dambeeya suusan u soo aruurin. Hana Saalaxay waa ku salaamay. Nagas midka iga dambeeya suusan u aruurin magaalada ha galo. Xasan wallaahi ninkiina waa Soomaali beenaalo beenaalo dhalay weeye. Meeshuu ciyaalka cidiyaha hoosteedu Xasan ka dagaalama. 2 beri markuu joogana wuxuu soo dirayaa qof buu keenaya, dadku kala wareejinaya, waa kala wareejinaya. Xagga markii loo dido wuxuu rabaa adduunka halkan inuu u dhaqaaqo jajabiyo. 9 saac habeenimo uu jajabiyo rabaa. Markii la dido xagga loo dido, barbaar gaashaamara imaanaysa manta laleeyahay xagga loo jeedo, dadku xagga ay ku yaacsan yihiin, asaga xagga u yaacaya. Meelaada adiga shaqo kulahayn buu aadaya. Waana saalfikad. Xasan laba cidood ma heshiisiiyo inuu isku diro ma ogi. Hadda asaga iyo odaga Jabuuti jooga Laascaano iyo Garowaa la isku dirayaa. Sida la isugu diri lahaa baa laga shaqaynaya oo dhaqaala lagu bixinaya, bajadyo baa lagu bixinaya. Laakiin hadday is aadaan wiilasha Laascaano joogow, haddaad walaalihiin aad aadaan ood is aadaan, wallaahi oo bilaahi Jabuuti baa laga karkarinaya. Waa iidiis Firdhiyana waa ogyahay. Waxba yuusan Xamar asagoo calool bakaara la usan fadhiyin. Idaacaddaana war ma qariso. Ilaahay wuxuu igu ogyaha banaanka keena, waxba igama gelin anigu dad umaba joojiyo, umaba nooliba. Habar hadday caytantana weli allaan garbasaar usoo xirtaa.
Qaali ah inta saa madaxa uga soo duubtaan, faraheediyo dijitaalkeedaan farta ka saara, waxba igama gelin. Marka kalena siyaasad baan duuriya, waxba igama quseeyo. Wallaahi bajad baa lagu bixinayaa, bajad. Laakiin dadku Laascaana kuwa Khaatumo State caawa waxaan u malaynayaa inay Firdhiye ay caawa la socdaan afkaarta iyo axwaasha uu ka sugaya. Lacag buu qaadanayaa, lacag maxaabiista sii daabaa laleeyahay, ku hubkan qaadaa laleeyahay, laakiin hubka xagguu soo maraya waa su-aal. Xamar baa la rabaa in laga soo dejiyo. Xamar markuu kasoo degana diyaarada lagu soo qaado. Ismaaciil Dhaysweyne marnaba dalkan inuu dego raalli iyo barkama ahan, because ciidankiisaa mushaarku ka go'aya, dhaqaalaha uu helayaa go'aya. Haddii caqligayaga iyo maskaxdayada aanaan tuujinna,